Isku casilay iyo sababtaba horta anigoo ah Abiib Diiriye Nuur, ahna wasiirkii wasaaradda warshadaha, waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii muday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tiraa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gura oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika reshuffle-kii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa reshuffle yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto.
Wasiirka hore wasaaradda warshadaha Abiib, muddo dheer ayaad madaxweyne Siilaanyo soo wada shaqaynayseen. Mararka qaarkood aad ku dhawaaqdid hadduu agaasime guud ii magacaabana waan ku faraxsana, waan sii qaaxaysanaya xilkaasi. Hadallada hore ee dad kaa soo yeeri jiray iyo maanta iscasilaadaadan aad waxa yar dhibsanaysid marka la isbarbar dhigo, dadku maxay ka fasiran karaan?
Waxaa loo fasiran karaa horta ereyga waan idhi runtii oo madaxweynuhu hadduu bayntoon ii magacaabo waan qaadanaya, waan idhi, waa run waan idhi, laakiin dee wax isbeddel baa iman karaa oo waxbaa isbedelay oo muxuu ahaayey isbeddel baa yimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waayaa helay meeshii oo waayaa yimid. Waayuhu hadduu yimaadana waayuhu wax badan buu dabcan bedelayaa oo wuxuu sidiisii ma ahaanayaan. Waayaa yimid, sidaa darteed baan go'aan ku gaaray inaan muxuu ahaaye aanan la sii socon, aanan la sii socon.
Sacaadatu wasiir, waxaa la sheegayaa inay jiraan wasiirro kale oo dabcan ayagana
Maxaa tiri?
Sacaadatu wasiir, waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya inay wasiirro kalena iscasilayaan. Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Wallahi arrinkaa kama warhaya anigu, taydu baan ka warramaya. Cid iscasilaysa, cid iscasilaysa oo aan ogahay anigoo maanta ka warhaya runtii ma jirto. Waa nin iyo garaadkii iyo nin iyo maalinkan maanta dadnimadii ayay ku xidhan tahay.
Wasiir Abiib Diiriye Nuur, magacaygu waa Xasan Maaligar, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Waxaad sheegtay inay kuug badan ay jiraan iyo talooyin badan oo khaldan oo talada madaxweynaha dhaafsan. Yaad ku qayxi kartaa kuugtaa badan?
Cid aan ma magacaabayo, laakiin an waxaan kaga baxayaa meeshu kuugtiibaa fara badan. Waa hebel iyo hebel anuma odhanayo, laakiin kuugtu way fara badantao cid adaa ogo, cid walba way og tahay oo waddankao dhan baa yaa laga ogiyey, laakiin anu ma odhanayo waa qof, waa hebel.
Wasiir Abiib Diiriye, ma la odhan karaa iscasilaadaadu waxay daba socotaa diidmadii uu wasiirkii hore Cabdicasiis Maxamed Samaale uu muujiyey baa daba socotaa?
Haa, way daba socotaa, way daba socotaa. Aniyo Cabdicasiis isku policy baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yani policy wada aaminsan oo isku mid oo ayaanu ahayn. Golihiisa dhexaan ku jiraa, guddidiisa fulitaan ku jiraa, raggii ugu firfircoonaa waan ahaa, waanan ahaanayaa, kamana tegayo.
Abiib, waxaad ka mid yahay mas'uuliyiintii ugu miisaanka xusay xukuumadda Somaliland hadday noqoto deegaanadaad ka sii shiday kara. Waxaa la isweydiinayaa isku shaarintii ugu dambeysay waxay awal caahan jirtay madaxweynuhu sameeyo, marka waxaad leedahay meel kaloo aan odaygahayn bay ka soo baxday?
Wallaahi doorta waa way jirtaa, haa, saasaan qabaa inay ka soo baxday. Inaan odayga ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayo arag hayn oon yacni maxaanku odhaayay xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn, wax lasoo maray iyo wax jira iyo xag ugu socdo midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey.